Haddaad waqti u hesho adigoo takhtar ah oo habeen ku qoran cusbital, fadlan qolka hoostaa ka soo xiranin, fadlan telefoon ha ku mashquulin, fadlan waqti la qaado bukaanada. Dawo aan cirbadda ahayn iyo kaniiniyada ayay u baahan yihiin bukaanada. Mar walba oo takhaatiirta ay bukaanka u gudbiyaan xog aan dhammaystirneen, waa mar walba oo qofka bukaanka ah xanuunkii haye mid aan ahayn uu ku beermo. Qofka markuu murugaysan yahay see loola hadlaa, markuu faraxsan yahay see loola hadlaa, marka tacsi uu joogo see loola hadlayaa, aroos markaad joogto see ula hadlaysaa. Likulli maqaam maqaal. In takhaatiirta shiftiyada kala wareega meelaha ugu badan in ay ka taxadaraan ama hadduu qaladaad dhici kara ay ka dhici karaan ay tahay shiftiga kala wareega oo communicationka iyo daatada iyo xogta la qorayo aad in looga taxadara ah. Dhakhtarkan saacadaha shaqaynaya markuu caawa rabo inuu ku wareejiyo qofkii night shiftiga shaqaynaya waqtiga habeenka, waxaa muhiim ah faylasha bukaanka uu wareejinayo inuu hubiyo daatada uu ku qoraayo inay noqoto far la fahmi kara, la akhrin karo. Dabcan waa loo tababaraa terminologyga iyo, laakiin ase communication iyana script writingka in aad looga taxadaro muhiim waayo. In xaaladda bukaanka aan la dhayalsan, isagoo maanta dhowr jeer xaaladiisa adkaato neefta ku dhigtay, inuusan simple case ama xaalad iska fudud uusan u qorin. Dawooyinka uu qaatay inuusan ka kala hilmaamin oo faylkiisa markuu gelinayo ayadana ay aad iyo aad muhiim u tahay. Waxaa dhacda in xogihii saxda ahaa ee loo baahnaa kala wareega shiftiga bahda caafimaadka bukaanka iyo takhtarka ay qaladaad ka dhacaan dhowr sababoodba. Labo, haddii wheelchair uu saaran yahay sida sawirkan aad ka aragtaan, adigana inaad isyara gaabiso, maxaa yeele tawaaduca iyo dareen ahaan qofka in loogu dhawaado iyo waxaasoo dhan waa discipline. Annaga saxaafadda waxaana la baraa dadka dareen ahaan inaan ugu dhowaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan muuqaal kale oo si shakhsi ah aan idinla soo wadaagayo. Markan waraysi ma qaadayo, khudbad ma jeedinayo, maxaa la yidhaha, xiisad kuma jiro, waa dardasha, waa wada sheekeysi, waan idiin sheekeynayaa. Waxaan ku bilaabayaa xikmad hadda ka hor yidhi nin la arkay isagoo isla hadlaya, waddo maraya, faryaha nuunuuxinaya. Markaase waxaa lagu yidhi, war hebelow, see xaalkaa yahay oo adigan isla hadlaya, miyaad isku buuqday? Markaas wuxuu yidhi, anigu isla hadalkayga wuxuu ka mid yahay isla hadalka dadkoo idil, dadkoo dhan way isla hadlaan, laakiin dadka waxaan uga duwanahay buu yidhi, anigu waxaan dhahayo waa ismaqalsiiyaa, marka ceeb ma ahan inaan isla hadlo. Communicationkaasi ama xiriirkaasi ka bilaabanaya qofka shakhsiyan isaga gudihiisa maskaxdiisuu la hadlayaa, mararka qaar body language ku dirayaa, mararka qaar codow ku dirayaa inuu yidhaahdo suurtagal maaha, arrintaa ma anfacayso, waa insaas la sameeyaa. Waxaa ku xiga noocaas waxaa la yidhahdaa waa xadiid shakhsi ama qofka inuu isaga nafsad ahaan isula hadlo. Waxaa ku xiga xiriir qofka qof, in adiga oraah kaa soo baxdo qof kale aada u gudbiso, adoo wax faraya, wax ka codsanaya, wax amraya, wax ka dhaadhicinaya, wax ka codsanaya, canaananaya, u hambalyeynaya. Xiriirkaas waxaa la yidhahdaa qofka qof. Waxaa kaloo jira xiriir isagana la yidhaahdo qof laba qofood, hal qof oo la hadlaya laba qofood, hal qof oo la hadlaya saddex qofood, amaba dad jamhuura oo aada u ballaaran. Marka xiriirkaasi waxaa la yidhahdaa xiriir jamaahiiri ama dood koox koox la hadlays ama qof koox la hadlaya. Xiriirkaasi insaanka saameynta ku leh ilaahayna uu la abuuray wuxuu isu bedelay cilmi ama fan, qofka inuu barto aadaabtiisa, farsamadiisa, dareenkan lagu gudbinayo, ka dhaadhicinta qofka markuu murugaysan yahay see loola hadlaa, markuu faraxsan yahay see loola hadlaa, marka tacsi uu joogo see loola hadlayaa, aroos markaad joogto see ula hadlaysaa. Likulli maqaam maqaal. Waxa waaye fadhi fadhi walba farintiisa leh. Intaasi waxaan usoo qaadanayaa arar iyo cilmiga xiriirka in maanta cilmi uu noqday. Qof walba qofka uu communicationkiisa ama xiriirkiisa uu ka wanaagsan yahay waa ka fursad badan yahay, waa ka saaxiibo badan yahay, mashaakilka qabsada xalkooda deg deg Ayuu u helaa, mararka qaarna fursado ayuu abuuraa. Ilaa aad maqasheen in la yidhaahdo dunida maanta maxaa taqaanaa maahane, waa kuma ayaa taqaanaa. Aragtidaasi ha u arkina negative, ha u arkina inay taban tahay. Waxaa ka soo qaadaan waxbaad ku takhasustay, PhD yaa qaadatay, PhD da iyo sanadihii khibraadkii iyo waxbarashadaadii haddaysan xiriir kuu abuuri karin ama suuqa aysan ku gaarsiin karin ama saaxiibo aysan kuu samayn karin, nuqsaan baa kugu jirta. Marka yaa taqaanaa Africa markii la joogo, qabiilkii iyo musuqii iyo grabationkii iyaa kugu soo dhacaya. Laakiin cilmiyan markii loo eego, waxaa laga hadlayaa waa networking, waa network, xiriirka aad leedahay, relationka aad la leedahay dadka muhiimka ah, dadka waxbartay, ganacsatada, bahda waxbarashada, caafimaadka. Maanta way ka duwan tahay marka aad gasho xafiis lagaa yaqaana iyo midaan lagaa aqoonin, isku si ma lagugu soo dhaweynayo. Xiriirkaasi maanta wuxuu gaaray in sector ka mida nolosheenna ama qayb ka mida nolosheenna uusan ka maarmin. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa toddobaadkii hore waxaan bixiyey seminaar ama tababar 4 saacadood soconayay, 3 saacadood ilaa 4 saacadood, oo mid ka mid a cusbitallada magaalada Muqdisho takhaatiirta, kalkaaliyaasha, howlwadeennada caafimaadka aan kula hadlay saacadahaasi. Baahida ah in bahda caafimaadka communicationka uu muhiim ugu yahay in lagu baraarujiyana waxaan ka ogaaday 2 toddobaad oo aanu adeerkay, abtigay, aan la joogay cusbital. Waxaan mulaaxadaynayay labada toddobaad sida takhaatiirta ay ula xiriirayaan bukaanada jiifa qolka dadka bukaanka ah. Waxaan mulaaxadaynayay oo aan si gaar ula socday sida takhtarka uu ula socday feelka abti oo dhowr toddobaad ku jiray cusbitalka. Waxaan ka sameeyey note. Waxaan ku faraxsanahay notekaasi in maamulihii cisbitalka aan la wadaagay, iyadoo si privacy ah oo discipline laho, ixtiraam leh, aadna uga faa'iidaystay. Taasi waxay u kaliftay inaan abuuro seminaar ama ciwaan la yidhaahdo Patient Communication Care, waa xiriirka daryeelka bukaanka. Daraasadda la sameeyey waxaa la lahaa dalka Maraykanka dhimashada saddexaad waa bad communication ama xiriirka qofka uu xumaaday ama bulshada uu xumaada. Waxaa kaloo la yidhaahdaa daraasadaasi dadka u dhintay bahda caafimaadka xiriirkooda xumaaday 1000 qofood ayay ka badan tahay. Xiriir xumada sidoo kale ama xogta gudbinteedu xumaatana waxay qarash garaysay lacag ka badan 1 billion sanadkii. Dhammaan xogahaasi waxay muujinayaan sida ay muhiimka noogu tahay sida aan ula xiriirno qofka bukaanka ah ee caafimaadka usoo doontay cusbitalka ama takhaatiirta. Takhaatiirtana in ay muhiim tahay inay ku baraarugaan qofkan bukaanka ah keliya inuusan u baahnayn goojo iyo cirbad iyo injection, uu dawo kale u baahan yahay. Dawada kale waxa weeyaan marka emergencyga laga soo tago, qofka isagoo xaaladiisii adag tahay la keeno cusbitalka, waaxda gurmadka degdegaa la geeyaa, gurmad degdegaa la siiyaa. Kadib haddii xaaladiisa serious tahay, khatar tahay, jiifaa loo qoraa. Laakiin maalinta jiifka loo qoro, stageka koowaadu ka soo baxay qofka. Wuxuu u baahan yahay stage kale oo sida dawada iyo loo siinayo daryeelka in macluumaadka iyo xogaha iyo communicationkana loo siiyo. Waxyaabaan kusoo qaatay tababarkaasi, maadaama wax qol ku jiray ahayd, ayaan waxaan jeclaystay saaxiibadeeda ku xiran pageskeeda baraha bulshada iyo bulshada Soomaaliyeed inta fariintan ay gaari karto inaan dhowr qodobo muhiim ahan ka taataabto si looga faa'iideeyo bukaanka Soomaaliyeed ee walaalka iyo waalidka iyo nala ah Soomaaliga ah. Qofka sadmada kusoo dhacda marka isbitalka la keeno ee gurmadka koowaad uu helo, wuxuu u baahan yahay nafsad ahaan in loo dejiyo, la yidhaahdo xaaladaada waa soo kabanaysaa. Markii lagu keenaya xaalad khataray ahayd, hadda waa lagu daweeyey, marxaladaasaa lagu marsiiyey, wejigaas koowadaa soo dhammaaday, dawooyinkaasaan aad qaadatay, maskaxiyan dareen inaad soo wanaagsanaanayso, xaaladaada soo fiicnaanayso. Taas waa qeyb ka mid ah dawadii oo waxay ula mid tahay, haddaysan ka saameyn badnaynba, dawo nafsaani ah qofka moral ahaan in loo dejiyo. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa nin shaqaale ah oo kasoo dhacay dabaq ayaa cusbital la keenay. Ilaahayna wuxuu qadaray inaan goobjoog ahaado maalintaas. Ninka dhaawac muuqdo kuma yaala, laakiin Nafsad ahaan iyo moral ahaan iyo aad uu moralkiisa u dhintay, walwalayaa, maxaa igu dhacay, intay xanuunaysaa, ma helin supportkii u baahnaa mental ahaan ama maskax ahaan. Waxaa kale, waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee coursekaas ama seminaarkeena ku jira waxaa ka mid ahaa macluumada qofka bukaanka ah ee faylkiisa u kala wareegaya takhaatiir in aad iyo aad loo hubiyo. Iyadana waa muhiim in takhaatiirta shiftiyada kala wareega meelaha ugu badan in ay ka taxadaraan ama hadduu qaladaad dhici kara ay ka dhici karaan ay tahay shiftiga kala wareega oo communicationka iyo datada iyo xogta la qorayo aad in looga taxadaro ah. Tusaale, takhtarkan saacadaha shaqeynaya markuu caawa rabo inuu ku wareejiyo qofkii night shiftiga shaqeynaya waqtiga habeenka, waxaa muhiim ah faylasha bukaanka uu wareejinayo inuu hubiyo datada uu ku qoraayo inay noqoto far la fahmi kara, la akhrin karo. Dabcan waa loo tababaraa terminologyga iyo, laakiin ase communication iyana script writingka in aad looga taxadaro muhiim waayo. In xaaladda bukaanka aan la dhayalsan, isagoo maanta dhowr jeer xaaladiisa adkaato, neefta ku dhigtay, inuusan simple case ama xaalad iska fudud uusan u qorin. Dawooyinka uu qaatay inuusan ka kala hilmaamin oo faylkiisa markuu gelinayo ayadana ay aad iyo aad muhiim u tahay. Waxaa dhacda in xogihii saxda ahaa ee loo baahnaa kala wareega shiftiga bahda caafimaadka, bukaanka iyo takhtarka ay qaladaad ka dhacaan dhowr sababoodba. Takhtarkan oo shaqada ay ku badan tahay ama overload, saacado fara badan, overtime uu ku shaqeeyo, kan kale uu soo socdo waqtiga loogu talagalo uu kasoo dib dhaco, wadaa xayiran, islaantiyaa iga dhalaysa, canuga xabsi igaga jira, islaantaan isku dhacsannahay, niyo caawa shaqada iga gal ama 2 saacadood igu dar. Pressurekaasi ninkan xala dhafaray ama gabadhan xala dhafartay ee u baahan waqtigeeda inay ku baxdo ma xamili karta. Taasi waxay qasbaysaa in macluumadii iyo datadii meeshii uu ku yimaado qalal ama qaladaad ka dhacaan, sidaasina qofkii daalan aada uga fikirin in data sax ah uusan qorin. Ilaahay ma qadaro in datadaasi ay sababi karto dhimasho. Waxaa kaloo dhici karta takhtar oo laba shifti kala gala in shiftiga habeenka uu kan soo galo, kii maalintana kaas uu ka shaqeeyo, communicationkii iyo wadaagitaanka xogta la wadaagayay inay isaga qaldoonto ama shaqada ay ka badataba. Markii Carabtu waatan tidhaahdo "Man rakiba farasayni shaqa duburu", ninkii laba faras fuulaa xaaladiisa waa loo yaabaa. In qofka takhtarka waqti badan uu shaqeeya, saacado badan oo isbitalo badan ka shaqeeya, waxaa keeni kara xaalado fara badan, isagoo in aada loogu baahan yahay, laga yaabo duruufaha dhaqaale iyo mushaarka laga helaya inay iska liitaan oo sida macalimiintaba ay u sameeyaan jaamacadii shiftiga kala duwan ay u galaan. Marka xaaladaha shiftiga ah ee shaqooyinka isdul saaran iyana problem ayay ku keentaa communicationkooda haddaan la sixin dadka bukaanka ah iyo takhtarka. Waxyaabaha kale oo aan mulaaxday waxaa ka mid ah subaxda marka la waabariisto takhaatiirta waxay sameeyaan kormeer, bukaano ayay kormeeraan, laakiin qaladaadka ka jira idiin sheegaya. Waxaa dhacda takhtarka awood uma laha dhammaan dadkaasi inuu si miir qabto u dhageysto oo xalay qofkan waxa uu ku bariyey ka dhageysto, sababo dhowr ah: bukaanadoo badan iyo laga yaabo in waktiga uu haysto inay aada u yaryihiin, oo laga yaabo in bukaano kale u geli rabo, shaqooyin kale, adiga sidaa doontaba dheh, mushkilaa ka jirta meeshaasi. Waxaan la kulmay qof waa bariistay xalay gabadha kalkaalisada ah ama shifti takhtarka ah uusan waqti badan siinin. Waxaad aragtaan, haddaad aragteen goobaha caafimaadka, waqti badan looma helo dadka bukaanka ah lagula sheekaysto. Dadka habeenka ku qoran inay faleenbo kugu mudayaan, inay kaniini ku siinayaan iyo maxaa la yidhaahdaa xaalad emergency inay timaado keliya. Inta kale qol ayaa qol yaraa lagu jiraa, iga raalli ahada. Qaarkood waxaa dhacda in telefoonada smartka ah iyo TikToka iyo saaxiiba leeyihiin. Ayadana waa mushkiladda teknolojiyadda iyo mobilada ay nagu hayaan. Qofkii dhalinyarada ahaa ee habeenkaasi shiftiga ku qornaana ay la fakato, soo scrolling u sameynayo. Waxaa laga yaabaa inuu sportska xiiseeyo, waxaa laga yaabaa music inuu xiiseeyo, inuu iloobaba in qof bukaan ah iyo shift night uu ku jiro. Taa bedelkeeda waxaa la sameyn karaa qofka kalkaaliyaha ama takhtarka ah in dadka gudahooda uu ku qaato habeenkiisa, kafaygiisa soo qaato, Bukaanada, bukaan socodka iyo dadka xaaladooda ay soo kabanayso nafsad ahaan u yimaado, la sheekaysto, ka qosliyo ilaa ay ka hurdayaan. Mararka qaar wax weyn kaa dhibi maysa, hadiyad yaro kofeegaad cabaysa shahar loogu soo qaado, bukaankii lala tacaayusho. Taasina waa qayb ka mid ah dawada aan uga baahannahay takhaatiirta isbitaalada iyo bahda caafimaadka. Farintaasina ammaan idinku tahay. Waxaan rajeynayaa in si uun aad u dhaqangelisaan, please, iguna soo xasuusataan. Haddaad waqti u hesho adigoo takhtar ah oo habeen ku qoran cusbital, fadlan qolka hoostaa ka soo xiranin, fadlan telefoon ha ku mashquulin, fadlan waqti la qaado bukaanada. Dawo aan cirbadda ahayn iyo kaniiniyada ayay u baahan yihiin bukaanada. Waxaan kaloo mulaaxadeeyey oo ku jiray seminaarkaan bixinaynay, dadka emotion ahaan in loola sheekaysto inay muhiim tahay, ama dareen ahaan qofka, nafsad ahaan in la dhageysto. Bukaankan derbi afar wuxuu ku jiraa qol afar derbi ah, xanuunka wuu daayay, wuxuu u baahan yahay in macluumaad laga siiyo marxaladihii uu soo maray ama in laga dhageysto waxa uu dareemayo. Laakiin haddii xuf lagu dhaafo, xuf lagu dhaafo, xuf lagu dhaafo, ilaa aan arkay bukaano cabanaya: "Yaa akhi, please doctore, nala hadal, xaaladeedu waa sidee? Maxaa soo kordhay? Natiijada maxaa ka soo baxay?" Weli labkii ku jirtaa ma lagu yidhi, ama testigii weli wuu maqan yahay. Fadhiiso, muran badanida, su-aal badanida, inaan kuu adeegna haddaa rabto. Waxyaaba dhaca waa marka arrintaasina aaday qalad u tahay. Waxyaabahan soo qaatay waxaa ka mid ah sawirkan aad arkaysaan. Dabcan sawirkan aad ujeedaan waxa weeyaan dawo ka badan ayuu bixinayaa, wuu hadlayaa. Halkii sawir waxaa la yidhahdaa 1000 erey ayaa ku jirta. Qofka inaad u dhawaato, haddii adoo rag ah, qofka bukaanka ah uu rag yahay oo soo kabasho iyo bukaan socod ku jiro, inaad gacanta saarto, dareensiiso diirimaad, gacan naxariis leh, inaad u naxariisanayso, daweynayso, ka walwalayso, aaday arrintaasi muhiim u tahay. Labo, haddii wheelchair uu saaran yahay, sida sawirkan aad ka aragtaan, adigana inaad isyara gaabiso. Maxaa yeele tawaaduca iyo dareen ahaan qofka in loogu dhawaado iyo waxaasoo dhan waa discipline. Annaga saxaafadda waxaana la baraa dadka dareen ahaan inaan ugu dhawaano, akhlaaq ahaan aan aada ugu dhawaano, u ilaalino, psychology ahaan aan la falgalno. Qofka aad wareysanayso hadduu murugoodo waa inaad senses muruga ah, hadduu farxana waa inaad farxad muujisaa, hadduu xanaaqana waa inaad serious noqoto, aadan ku qoslin ama qof xanaagsan aadan u dhoola cadaynin. Taasi mid la mid ah bahda caafimaadka waa qasab, because xiriirka aadanaha ayaa sidaasi ina baraya. Marka isgaabi, rag hadduu yahay gacanta saar. Mararka qaar taabashada daruuriyaadka caafimaadka keenaya waa idiin bannaan tahay, sida culummada iyo ay qabaan iyo fiqiga iyo axkaamta ah, haddaysan dana kala gaara aysan ku jirin. Waxaa kaloo muhiim ah oo seminaarkeenanu ku jiray eegmada qofka. Waxaa la yidhaahdaa kuu sheekeynaya ama aada la hadlayso in respect a muujinayso ama uu kuu muujinaya waxaa lagu gartaa eegmada. Caadiyan waxaa la yidhahdaa qofka waxaa laga eegaa labada indhood dhexdooda, sida hadda kaamiradan usoo eegayo. Kadibna body language aad la gasho qofkii, active listening, dhago laab u daloola aad ku dhagaysato, oo waxa uu ku leeyahay aadan u dhagaysanin inaad u jawaabto, ee aad u dhagaysato inaad fahanto. Qofkan wuxuu ka cabanayaa ma ahan xanuun, ee wuxuu ka cabanayaa la tacaamulka takhaatiirta iyo xalay in si wanaagsan aan ula tacaamulo. Dhagayso, waxaad tidhaahdaa: "Sosore, arrintaasi waxbaan ka qabanaynaa," ama cabashadiisa u baahan 10 daqiiqo ha kusoo koobin sikino. Mar walba oo takhaatiirta ay bukaanka u gudbiyaan xog aan dhammaystirnayn, waa mar walba oo qofka bukaanka ah xanuunkii haye mid aan ahayn uu ku beermo. Maxaa yeelay takhtarka waxaa waajib ku ah macluumada qofkan u baahan yahay inuu siiyo, laakiin inta waraaqad ku qoro isagoo degdegsan, 100 qofoodoo bukaan ay u taagan yihiin, nambarkaas faraha badan ay sugayaan, awood uma laha inuu 10 daqiiqa adiga ku siiyo. Laba warqad inuu qoro, yidhaahdo: "Baaritaanka mar, toddobaadka dambaa noo ballan ah." War takhtar, maxaa la sheegay? Hore u soco, aan iska warhayno, nagu soo laabo toddobaadka dambe. Taas waxay keentaa xanuunada nafsiga ah ama qofka bukaanka ah iyana kusii kordhisaa, Mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oon isla soo qaadanay ayay ka mid ahayd. Taleefon ha ku hadlin haddii qof bukaana dul taagan ama uu adeegaya. Weli ma aragteen bajaajle taleefon dhagta u saaran yahay, gaariga ka xeenaya? Waxaa la mid ah takhtar taleefon dhagta u saaran yahay ee qof ama duraya ama faleenbo hagaajinaya ama bukaanka u sheekeynaya, oo ficlana way dhacday oo waan aragnay. Marka ethicskaas ama disciplinekaas ama ixtiraamkaas in sare loo qaaday iyana aad iyo aad ay muhiim u ahayd. Cashirkeennan aad buu u ballaarnaa. Waxaan ku faraxsanahay intii ka faa'iidaysatay inay dhaqan gelinayaan, bulshadan uga sii faa'iideynayaan. Muuqaalkan koobanna waxaan rajaynayaa in sidaasi si la mid ah aada ka faa'iidaysataan. Si gaara bahda caafimaadka ayuu ammaano ku yahay, bulshada Soomaaliyeed guud uu ammaano ku yahay in laga faa'iidaysto, wixii aan ka qaldayna laga saxo, wixii aan ka tegayna lagu daro, iguna soo duceysaan in Ilaahay ajri xasanaad uu iga siiyo. Aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.